Haddii aan ku dhaho laba qofood oo wiil iyo gabar ka tirsan Team 27 isku guuri, yay noqon lahayn labada qofood? Laba qofood isla jeclaan lahayd inay isguursadaan Team 27.
Maasha Allah, horta markii la isla shaqaynayo, dad badan isla shaqaynayeen, wiil gabdha markay yihiin, de mar kasta qofaa isku dhow yihiin, mugtahay. Wiil aad waxa laga yaabaa mid gabar kale kugu dhowdahay, qofkaasna saas oo kale. Laakiin haddii aan dhihi lahay, haddii isku guurin lahay, haddii lacala ay noqon lahayd,
laba qofood oo isku dari lahayd Team 27.
Waxaa isku dari lahay Kiin Cayta iyo
Kiin Cayda iyo Amiiro Qurux iyo Kiin Cayda.
iyo Amiiro Qurax. Aan isku dari lahay maadaama isku dhow yihiin oo isla helaayeen markasta, fiido markay duwaayeen, markay isla socdaan, shaxda isfahmaya. Dee marka maadaama horta ka yar weyn tahay Amiira, yar weyn maadaama ay weyn tahay, laakiin waxaa dhihi lahaa horta waa isku soo baxayn.
Aad iyo aad.
Labadaas isku dari lahay.
Sax, yani Cayda iyo Amiira, maadaama dee muuqaal isla dadka xataa social media reer TikTok xitaa way isla jecel yihiin.
Ma Ogyahay filmo badan ay ka sameeyeen.
Saxa.
Oo Daraami.
Haya. Kuno ya xabiibti ya anduna caluuga, barnaamij noocaas zi alwaana.
Ah, waxaasay sameeyeen.
Waa arkay barnaamij carabi carabi aan arkay, yani sida bi furiyada oo kale, waxaad u malaynaya jeceyl runa inuu ka dhexeeyo xitaa.
Ah, bismillah, marka anaa dhihi jiray waxaa.